Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkii fariinta dastuurka ah ee aynu ku baran jirnay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi garyaqaanadu inoo faahfaahiyaan muhiimadda iyo waxyaabaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu bulshada xaqa u siiyey iyo waxyaabaha uu markaasi ka reebay ee aan loo baahnayn inay tallaabooyinkaasi ay ku dhaqmaan. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ay soo diyaarisay iyadoo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayaanu halkan idinka soo gudbinaa. Waxaananu barnaamijkan hadda aanu gudagelayno aad ku baran doonaa oo aanu kaga hadli doonaa qodobka 56aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka waramaya kala diridda golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi si guud iyo faahfaahin dheeraadaba markaasi inaga siin doona qodobkan iyo waxyaabaha ka warramaya muhiimadiisa. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay weriye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. 56 wuxuu ka hadlay arrin aada u muhiima, miisaan weyn ku leh dastuurka. Waa arrinta kala diridda golaha wakiilada. Golahan la soo doortay ee dadweynuhu soo doortay ee aynu ka soo sheekaynay sida loo soo doortay iyo dadka ay matelaan, subax quran ma la kala dareerin karaa? Iyadoo oon muddada xilkoodu dhammaan ma la kala diri karaa? Waa arrin aada u muhiima in la caddeeyo bal nidaamka ay u kala tegi karaan haddii loo baahdo in la kala diro. Marka uu fadhiisan waayo laba kala fadhi oo caadi ah oo isku xiga, iyadoo aanay keenin duruuf awooddooda ka baxsan, baarlamaanka xilkiisii buu gadan waayo. Sanadku saddex kala fadhi buu ahaa sidaynu hore soo sheegnay, laba ka mid oo isku xiga ayay gudanba waayeen. Macnihii sanadka intii badnayd iyo fasaxyadoodii golihii waa isu imanba waaye. Markaa waa la kala diraya. Habraac iyabay yeelan doontaa, waynu arki doonaa, laakiin duruufaha lagu kala diri karo marka ay soo jeediyaan inuu kala dirmo ama kala tago one third, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa tidhi war mushkilad baynu ku nahay ummadda, aynu kala tagno.
Halkaas baad ka sii wadiye.
Waa maxay xidhan yahay? War waa kan kale.
Kaa kale.
Qofkan ka qaba.
Iska xidh, mad xidhay soo ma?
Waa xidhan. Inuu xidhan yahay. Marka ay soo jeediyaan saddex meelood meel xubnaha golaha wakiilada laftooda oo yidhahdaan war innagaa mushkilad ku ah dadkii iyo dalkii, aynu kala tagno, saddex meelood marka loo qaybiya laba ka mid ihina ogolaadaan. Golihii baa la soo dhigay, waa loo codeeyey, saddex meelood laba ogolaaday in la kala tago. Golihii go'aan gole lagu kala tegaya, aqlabiyaddii golaha ayaa ogolaatay in la kala tago. Xaaladda ku xusan faqrada koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuuriga. Waa habraac ayaan idiin sheegayey.
Waxa weeyaan marka ama goluhu go'aan ku qaato ama uu fadhiisanba waayo, waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuurka, iyadoo xaaladda ku xusan qodobka farqada koowaad ay maxkamadda u soo gudbinayso madaxweynaha, xaaladda ku xusan faqradda labaadna golaha wakiilada. Xaaladda faqradda koowaad ku xusan, wuu fadhiisan waayo golihii, madaxweynaha maxaa la gudboon? Inuu yidhahdo golihii waa fadhiisan waayo, ha kala tagaan. Isagu markaa odhan maayo. Laba kala fadhi oo isku xiga ayuu fadhiisan waayey. Golihii wakiilada waa la doondoonay, waa la waayey, way isu imanba waayeen. Waa laba kala fadhi oo dhan oo isku xiga ayay fadhina fadhiisan waayeen. Duruuftaas had iyo jeer waxay ku timaadaa khilaafka, khilaaf bay ku timaadaa. Golihiioo jooga oo magaalada jooga ayaa waxa weeyaan khilaaf dartii suuro geli waaya inay isu yimaadaan. Badanaa ma dhacdo masiibo kale oo keenta inay isu iman waayaan, laakiin khilaaf siyaasadeed baa keena. Markaa madaxweynuhu wuxuu u gudbinaya maxkamadda dastuuriga, odhan war waa kaa nimankii way fadhiisan waayeen, ha la kala diro. Go'aanka waxaa ku dhawaaqaya maxkamadda dastuuriga. Go'aanka maxkamadda dastuuriga ay kula tegeen. Halkana golihii baa odhanaya inagu aan kala tagno, waxba waddankii weynuu qaban weyne. One third baa soo jeedinaya, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa soo jeedinaysa, laba meeloodna way taageerayaan. Laba meelood marka laysu geeyo kuwii soo jeediyey iyo wixiiba, waxa taageeraya saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Go'aankaa golaha wakiilada waxaa soo gudbinaya shirguddoonka labada golaha wakiilada ayaa u gudbinaya maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga go'aan ku soo saaraysa. Golaha wakiiladu wuxuu kaloo kala diri karaa madaxweynaha. Siduu kala diri karaa qodobkaas sii sharxaya. Marka uu madaxweynuhu sababaha uu ku dhisay kala diridooda ku ogolaado afti qaran oo ay qabanqaabisay maxkamadda dastuuriga, sababuu soo qorayaa, wuxuu odhanayaa madaxweynuhu sababaha iyo sababaha iyo sababa waxaa loo baahan yahay in golihii la kala diro, dadweynahaynu u bandhigaynaa. Maxkamadda dastuuriga qabanqaabinaysa. Maxaa la ilaalinayaa? In awoodda xukuumaddu madaxweynuhu ku xadgudbo golihii wakiilada uu meesha ka saaro. Saddexdii waaxood ayaa iskaashanaya. Madaxweynihii baa soo qoraya, dadweynihii baa afti qaran ku oggolaanaya. Hadduu diidana waynu arki doonaa. Markuu ku oggolaado maxkamadda dastuuriga markay ku dhawaaqaysa go'aankii aftida. Hadduu diidana waxaynu arki doonaa sida la yeelayo. Madaxweynuhu marka uu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ay ku soo saarto xaaladda ku xusan faqradda koowaad ama labaad ee qodobka, ama natiijada aftida madaxweynaha ee ku xusan faqradda ee qodobka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo kala dirada golaha wakiilada. Go'aanka maxkamaddu ku kala dirtay ee ay leedahay laba kala fadhi bay fadhiisan waayeen, madaxweynuhu markuu arko xeer madaxweynuhu ku faafinaya, xeer madaxweyne ayuu ku faafinaya. Faqradda labaad markuu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ku ayiday go'aankii golaha wakiilada ay yidhahdeen aan kala tagno, waxaa lagu ansixinayaa, uu ku ansixiyey maxkamadda dastuuriga, madaxweynuhu xeer madaxweynuhu ku dhaqangelinaya odhanaya. Saasaa golihii ku kala tageen, isagoo isla markaana kabaahinaya taariikhda doorashada golaha cusub la qabanayo 60 maalmood gudahood. Warqadda uu leeyahay golahaasi waa kala tegey, xeerka ayuu ku baahinayaa muddada doorashada dambe la qabanayo, waynaanayna 60 maalmood gudahood ka badan. Maalintaa uu ku dhawaaqay 60 maalmood waxaa la diidayaa in dalku gole wakiilo uu firaaqo noqdo, halkaas inuu soo galo firaaqo xilkii golaha wakiilada inay faaruq noqoto oo ay madhnaato ayaa la diidayaa. Markaa wuxuu ka 60 maalmood gudahood Mar baaba dhici karta in 60-kaa maalmood gudahood doorashadu uu qabsan weydo. Haddii aftida qaranku taageeri weydo kala diridda, madaxweynihii waaba lagu diiday. Madaxweynihii dadkiiba afti loo qaaday, dadkii intii badneed waxay idhahdeen maya, la kala diri maayo golaha, maya, golaha la kala diri maayo. Waxaa loo codaynayaa haa waa la kala diraya iyo maya la kala diri maayo, labadaasaa lagu ridayaa. Waxaa badatay intay tiri maya lama kala dirayo. Iyo haddii doorashadaa 60-kaa maalmood qabsoomi weydo, marka xaaladda la kala dirayba waxaa sii haynaya golihii hore. Inta mar kastana 60 cisho ka badan firaaqo ma noqonayso. Ma banaana kala diridda golaha wakiiladu sanadka u horeeya ee golaha iyo sanadka u dambeeya ee muddada xilka madaxweynaha. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Sanadka ugu horeeya golahu hadduu yimi golihii, haddaa la soo doortay, xataa hadduu fadhiisan waayo kala fadhiga oo khilaaf yimaado, in haddaa la doortay, sanadkana la doortay, sanadkii ugu horreeyey ilaa ay 12 bilood ka soo wareegto lama kala dirayo. Golihii waa cusub yahay, doorasho deg dega loo qaban kari maayo, mushkiladeeday noqonaysaa, waa la ilaalinaya. Sanadka ugu dambeeyey madaxweynahana maxaa loo yidhi? In labada xilba firaaqo noqdaan. Madaxweynaha xilkii waa ka dhammaaday, golihii wakiiladana waa la kala diray. Maxaa soo baxaya? Khalkhal siyaasadeed baa dalka ku soo bixi kara. Marka waxaa la ilaalinayaa in labada boosba bannaanaadaan. Sidaasaa loo yidhi sanadka ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya midna lama kala diri karo. Sanadka ugu horeeya ee golaha wakiilada, golahaa sanadkiisa ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya madaxweynaha, labadaa midna lama kala diri karo. Sidaasaa loo ilaaliyey in uu firaaqo noqdo.
Waa hagaag. Taa haddii aynu kusii darno aftida dadweynaha, ayadu sidee bay usoo gelaysaa?
Aftida dadweynaha madaxweynaha ayaa markuu arko sababo in la kala diro golihii wakiilada dadka cod weydiinaya, dabeetana sidii dastuurka loogu codeeyey 2001-dii ayaa dadka haa iyo maya inta la qabanqaabiyo, waxaana kormeereysa oo qabanqaabinaysa aftida maxkamadda dastuuriga kormeereysa, waxaa qabanqaabinaysa cidda hay-adan technical awoodda u leh oo ah komishinka doorashooyinka ayaa aftiha qabanqaabiya. Iyagaa markaa sanaadiiq u dhisaya, waraaqa soo daabacaya dadka. Waxa weeyaan waxaa loo odhanaya ma ogoshahay, waana laga wacyigelinaya, sababahana waa loo sheegaya. Ma ogoshahay in golahan wakiilada ay jooga la kala diro mise waa maya?
Waa hagaag. Tiro iyada ma la cayimayaayo in intaasoo qof aanay ka yaraan karin ama aanay ka badnaan karin?
Waa hadheeroon aftidu.
Waa hagaag. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa qodobka 56aad oo ka warramayay kala diridda golaha wakiilada oonu barnaamijkan kusoo qaadanay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta